Kale dunuubta waxay keenaysaa ruux inuu xishood ka tago, ruux inuu xishoodka ka taga, lianna xishoodka waa iimaanku ka mid yahay. Ruux dunuubtaasi ku jirana xishood lama siinayo. Xishoodka inuu ka tago, xishoodkaasay daciifinaysaa, way daciifinaysaa, xishoodkao dhan buu ka tegahayaa ruux. Mar hadduu xishoodka ka tagana, Ilaahayna kama xishoonhayo, addoomihiisana kama xishoonhayo, addoomihiisana kama xishoonhayo. Macaasi wuxuu rabuu samaynayaa, suu rabuu u dhaqmayaa, nin shaydaan ateecay buu noqonayaa. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina mima adraka min kalaami alnubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonaynin oo xishood aadan lahayn, waxaad rabto samee. Saas buu dhahay rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Marka xishoodku wuxuu kugu xambaarayaa waxa xun inaad iska ilaaliso. Haddaad wixii xumaa ku dhacday, xishood meeshuu ka guuraya, xishood meeshuu ka baxayaa. Waxaad u noqonaysaa ruux qafaalan baad shaydaan u noqonaysaa. Shaydaan baa meel kugu xirtay. Haddii dunuubta ruux ku dhaqmo aad noqoto, dunuub keli gacanta ku hayo, macaasidii Ilaahay ku dhaca, shaydaan baad qafaal u noqotay oo ku qafaashay. Lianna rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaan wuu caddeeyey, shaydaan wuu caddeeyey. Lianna macsiyadan shaydaan baa bilaabay. Awal cisyaanna Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa laga hor yimaadana shaydaan buu ahaa. Markuu Nabiyullaahi Aadam u sujuud la yidhi, sujuuddii buu diiday. Ruux kastoo Ilaahay ku caasiyana jidkii shaydaan buu saaran yahay, jidka shaydaanka ayuu saaran yahay. Ina ashaytaana kaana liraxmaani casiya. Shaydaan wuxuu ahaaday mid Ilaahay ku caasiyey subxaana wa tacaala. Marka hadduu Ilaahay ku caasiyey oo loo ballan qaaday naaru jahannama inuu gelahayo, yuu Ilaahay hortiisa ku dhaartay, uu yidhi: anigana addoommahaado dhan waan luminaya in yar mooyaane. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu nooga digay: ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Shaydaan wuxuu idin yaboohayaa faqri, inaad Ilaahay ka fogaataan oo risqiga idinka xirmo oo faqri idinku dhaca. Waya'murukum bilfaxshaa, waxa xunna wuu idin amrayaa. Wixii xumaana waa dembigii weeyaan, wixii xunna wuu idin amrayaa. Inamaa ya'murukum bisuu'i waalfaxshaa wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Shaydaanku wuxuu idin amrayaa xumaanta iyo fuxshiguu idin amrayaa, iyo inay Ilaahay ku been abuurataan ayuu idin amrayaa. Ina shaydaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Cadow buu idin yahay, cadow ka yeesha. Waxa ugu yar uu dhallinyarada uu samayn karo waa waqti inuu iska lumiyo, uu kubad meelahaasi maalin kasta u ciyaaro, uu waqti ka lumo, isagoo u yimid inuu wax barto oo waqtigiisa la rabo inuu ka soo faa'iidaysto, uu cilmigaa uu u baxay uu si fiican u soo xambaaro, mid adduun iyo mid aakhara hadduu yahay. Shaydaanna kulama rabo cilmiga inaad xambaarto, hataa adduun aad ka faa'iidaysato. Waqtigaagu markaa kaa luminaya, waqtigaagu kaa luminaya. Waqtigaa aada lumisayna cumrigaaga barkiisaad lumisay, lianna waa wax kuu xisaaban, waa wax kuu xisaaban weeyaan. Markaa shaydaan wuxuu ku amrayaa xumaantuu ku amrayaa, cadow buu kuu yahay ee cadow ka yeelo. Dadkiisana wuxuu ugu yeerayaa jahannamo inay la galaan. Maalintii jahannamo ay la galaanna wuu ka beri noqonaya. Wuxuu dhahayaa: maanta annagu waan ku wada jiraa, aan sabarro, anigana waan idinkula jiraa, waa idinku yeeray, marka jahannamaan ku wada jiraay, aan ku wada aan sabarno. Marka inta Ilaahay uu ku siiyey waqtigana waa wax yar weeyaan. Haddii 60 sano aada noolaani, 20 sano unbaad wax qabsan kartaa, leanna 60-kaa sana 15 meeshaad ka gaarto horta waad yarayd. Bal idinkaa xisaabaadka iyo waxaa baranaysaane xisaaba, bal meequu ruuxa jiifaya, meequu masquul gelahaya, meequu wax cunahaya, meequu ciyaaraya, meequu muxuu ahaaye sheeko kale iska gelaya. Intaasoo dhan intaa xisaabtaan, maynaas intaad ka jartaan, bal inta soo haray ruuxa bani aadamku wax qaban karo bal soo fiiriya. Salaadan intuu tukan karo, intuu Ilaahay u dhowaan karo. Waqtigaaga, cumrigaaga asaasiga wuxuu noqonayaa 60-kaa sana 20 sana bis, waxaasoo dhan markii laga jaro. Marka waqtigaa yar 20-kii sana la rabay inaad wax qabato, haddii aad iskaga ciyaarto ka waran, intii kaleo ku dhaaftay unbuu raacayaa, sifir unbaa kusoo fadhiisanaysaa, zero. Marka shaydaanku waxa weeyaan duulaankaasuu nagu hayaa, Ilaahay hortiisana wuu ku dhaartay subxaana wa tacaala, la uqwiyannahum ajmaciin uu yidhi. Meesha uu kusoo duulahayana Waa dhallinyarada weeyaan, lianna xoogga ummadda uu dayachayo waa dhallinyarada weeyaan. Xooggaasi inuu kaa khasaariyuu rabaa, aadna adduunkana ka faa'iidaysan waqtigiisa, hadhowtana Ilaahay subxaanahu wa tacala uu dankaa gelin. Marka walaalayaal, dunuubtan iyo macaasida fardiga iyo mujtamac ay ku yeelanayso raadku waxa weeyaan arrin aad u adag. Waxyaalaha ummadihii hore lagu halaagana waa dunuubta ay ku dhaceen. Marka ruuxa waxaa ka mid ah dunuubtaasi waxay ku ridayso inay dunuubtaasi dunuub kale ay dhasho. Dembi mar haddaad ku dhacdo aadan ka soo noqonin, dembi kaluu dhalaya. Xumaan haddii aad samayso aadan Ilaahay u soo noqonin, xumaan kale dhalaysa. Laakiin xumaan hadday kaa dhacdo oo Ilaahay uu qadaro inay kaa dhacda, waa inaad wanaag raaciso. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ittaqi llaha xaydumaa kunta, meel kasta aad joogto Ilaahay ka cabso. Wa atbici sayi'ata alxasana, xumaan hadday kaa dhacdana waxaad raacisaa wanaag. Tamxuhaa, xumaantii bay tiraysaa. Wanaaggii aad samaysay xumaantii bay tiri. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana waxaad kula tacaamushaa akhlaaq wanaagsan. Dunuubta oo laga dheeraadana waa akhlaaq wanaagsan, lianna Ilaahay waa inaad kula tacaamusho akhlaaq wanaagsan, ummaddana aad kula tacaamusho akhlaaq wanaagsan. Ilaahay akhlaaqda wanaagsan ood kula tacaamuli waxa weeyaan inaad wuxuu ku amrayna aad samayso, daacooyinka Ilaahayna aad u qumto, dunuubtana aad ka fogaato iyo macaasida aad ka fogaato. Marka inaad iska ilaaliso dunuubtaas oo dhan, haddaad iska ilaalin weyso, qalbigaaga waa la daboolaya, qalbigaaga dabool baa la saaraya. Tan kale, carada Ilaahay ay kusoo degaysaa ruuxii dunuubta badsada oo ku dhaca, dunuubtaa ka soo noqon waayo. Raadka ay ku yeelanay mujtamacana waa taas weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab uga dhigayaa dunuubta ay ku dhaceen inay quluubtooda isku diro, inay quluubtooda iska hor imaadaan, inay barakada samada laga xiro, inay dhulka barakadiisa laga xiro, inuu halaagna kusoo dego, inuu halaagna kusoo dego. Ummadihii hore o dhan waad garanaysaan Ilaahay uu halaagay, wuxuu ku halaagayna dunuubtaasoo dhan. Ilaahina subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi. Fasaadkii baa ka muuqday dhulkii bariga iyo baddiba, sababtoo ah maxay uga muuqatay? Bimaa kasabat aydi nnaasi, waxay gacmaha bini aadamka ay kasbadeen oo dunuub ah, oo dunuub ah. Rasuulkan sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lam tadhar alfaaxishata fii qowmin qad, faaxisho kuma daahirto qowm oo ma dhex gasho, ma dhex timaado, xataa yuclinuu biha, jeeroy ka iclaaniyaan, ay bannaanka keenaan, ilaa fashaa fiihim daacuun, daacuunkaa ku badanaya, iyo wal awjaac, xanuunya, allatii lam takun madad fii aslaafihim aladiina madow, dadkii hore xanuun aan ku dhicinna wuu ku dhacayaa. Dunuubtanaan la imaanaysa waxaas, dunuubta ayaa la imaanaysa. Xanuunyadan aad arkaysaan hadda aad jaamacadda ku akhrisanaysaan, dadka caafimaadka akhrisanhayo ee daran ee qaatilka dadka dilahayo, kulli waa dunuub Ilaahay laga galay subxaana wa tacaala sababtiisa ku timid. Lianna dadka hore kumayna dhicin ee naga fiicnaa, naga khayr badnaa, naga cibaado badnaa, Ilaahay u dhowaanshaha badnaa, kumayna dhici jirin. Dadkanna waxay ugu imaatay asbaabunbaa keentay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, musiibo idinkuma dhacdo ilaa waxay gacmihiinna kasbatay unbay ku noqotaa, gacmihiinna unbay ku imaanaysaa waxay keensadeen musiibadaasi. Wayacfuu can kathiir, Ilaahayna in badanna wuu cafinaya. Ilaahay raxmaddiisa way weyn tahay. Marka walaalayaal, dunuubtan dhibkaasoo dhan bay la imaanaysaa. Wanaaggu nuur buu qalbiga ku ridahayaa, wejigana wuu ifinhayaa, jirkana xoog buu gelinhayaa, risqigana wuu waasicinhayaa, Ilaahay jeceylkiisana wuu keenayaa, quluubta bini aadamkana jeceylkaaga Ilaahay gelinayaa. Laakiin xumaantu waa dulmi, mugdi weeyaan fi lqalbi, qalbigay ku ridaysaa mugdi, wejigana way madoobeynaysaa, jirkana way jilcinaysaa, dacfay ku ridaysaa jirka, risqigana way ciriirinaysaa. Qalbiga bini aadamkana Ilaahay buqdi iyo caruu gelinayaa, kuu gelinayaa. Ruuxii inuu ku jecelya kuu tusana waa ruux kaa cabsanhayo, ruux kaa cabsanhayo oo been afkiisa keli kaaga sheegahayo, laakiin qalbigiisu uu ku necab yahay, qalbigiisu wuu ku necab yahay.
Marka walaalayaal, haddaynu dhallinyaro nahay, waa inaan iska ilaalino dunuubtan, aan iska ilaalino oon Ilaahay ugu dhowaano subxaana wa tacaala. Dunuubta iska ilaalintaan iska ilaalinayno, xooggan Ilaahay uu ku siiyey uu ku weydiinaya maalinta qiyaamo. Rasuulkan sala Allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku dhahay: "Lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac." Ruuxa bini aadamka Ilaahay hortii kama zuulahayo ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Afartaas su'aalood waxaa ka mid ah: can shabaabihi fiima afnaahu, dhallinyarnimadiisii muxuu ku dhammeeyey? War dhallinyaraad noqotay, marxalo xoog baa ku soo martay, maxaad ku baabi'isay? Maxaad qabatay? Cumrigaagii Ilaahay ku siiyey maxaad ku qabatay? Ma ka cumri siinay? Cumri aad ku waana qaadato ma lagu siiyey? Haa, Ilaahay waa lay siiyey. Maxaad qabatay? Maxaad qabatay? Xoolo Ilaahay ma ku siiyey? Haa. Xoolihii maxaad ku qabatay? Maxaad ku bixisay? Maxaad ku bixisay? Su'aaladaasoo dhan wayna sugayaan, su'aaladaasoo dhan wayna sugayaan. Marka walaalayaal, maanta barwaaqaynu ku jiraa, amni baynu haysanaa.